Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo ka hadashay duqeyn diyaaradeed oo laga fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kormeeray dhismaha lagu sameynayo terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadani kale waxaa ka mid noqonaya ciidanka amniga Puntland oo deegaano horleh kala wareegay kooxda Al-Shabaab kadib howlgal saacadii lasoo dhaafay ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya weerar toori loo adeegsado oo ka dhacay gudaha dalka Faransiiska. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan, u diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeyn diyaaradeed oo laga fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Bayaan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgal duqeymo ah oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka ee Africom, kaas oo laga fuliyey buuraha Calmiskaad ee Puntland. Duqeynta ayaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday dagaalamayaal ka tirsan Daacish oo ku dhuumaaleysanayay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Howlgalka duqeymaha oo ay si guul ah u fuliyeen ciidanka Mareykanka oo kaashanaya hay-adaha amniga qaranka Soomaaliya waxa ay dhaceen fiidkii 21-kii Febraayo iyo shalay 22-ka Febraayo 2025-ka, waxaana lagu taageerayay howlgalka geesiyaasha ciidanka daraawiishta Puntland ay ku ciribtirayaan haraadiga khawaarijta Daacish, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qiimeynta hordhaca ah ay howlgalka ay muujinayso in saddex xubnood oo ka tirsan Daacish lagu dilay duqeymaha, sidoo kalena aysan wax dhibaataha ka soo gaarin dadka rayidka ah. Ugu dambeyn, bayaanka ayaa lagu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa taliska Africom waxay sii wadi doontaa qiimeynta natiijooyinka howlgalkaasi oo weli socda. Wixii kusoo kordha waa idinla socodsiin doonaa dadweynaha, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalka Puntland ayaa soconaya in ka badan 3 bilood, waxaana kooxda Daacish lagu gaarsiiyey dhaawacyo culus, iyadoo laga burburiyey xarumo muhiim ah oo kooxda Daacish ay ku lahayd buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kormeeray terminaalka cusub ee loo sameynayo garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, isagoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho, ayaa markuu tagay Baydhabo wuxuu kormeeray garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud oo loo sameynayo terminaal cusub. Laftagareen waxaa la socday mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ay si wadajir ah ula kulmeen injineerada shaqada gacanta ku haya iyo guddiga sida gaarka ah ugu shaqeynaya dhismaha cusub. Warbixin ayuu ka dhageystay guddiga dhisaya terminaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku bogaadiyey in la kordhiyo howshan oo sare u qaadaysa bilicda iyo adeega garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xoogga saartay ballaarinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee loogu magacdaray Shaati Guduud, maadaama si joogto ah ay u cagdhigtaan diyaaradaha taga xarunta gobolka Baay. Koonfur Galbeed ayaa waxaa hadda ka socda dib u casriyeyn lagu sameynayo xarumaha maamulka iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha, iyadoo madaxda maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in sare loo qaadayo dhismaha iyo sidoo kale bilicda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaruntiisa rasmiga waxay tahay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo uusan maamulka weli ku shaqeynin, balse madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay mar dhow tegi doonaan magaalada Baraawe oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada amniga Puntland ayaa deegaano horle kala wareegay kooxda Daacish. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal ay ciidanka daraawiishta Puntland ay ka sameeyeen.
Deegaano ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Howlgalka ayaa la sheegay in deegaano hor leh laga saaray khawaarijta Daacish ee ku dhumaaleysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka oo ah mid dhowr jiha ah oo ay qaadeen daraawiishta Puntland ayay ku guuleysteen inay Daacish ka saaraan aagaga deegaanka Curaar oo ka mid ah saldhigyadii ugu muhiimsaneed kooxda argagixisada haysatay. Ciidanka ayaa goobta ugu tagay gawaari iyo mootooyin ay ku habsadeen duqeymihii u dambeeyey ee laga fuliyey buuraha gobolka Bari, waxaana sawirada laga soo qaaday ay muujinayeen in jab xooggan lagu gaarsiiyey weerarka kooxda Daacish. Si kastaba, howlgalka ka socda Puntland oo lagu ciribtirayo kooxda Daacish ayaa waxa uu socdaa in ka badan 3 bilood, iyadoo oo madaxda Puntland ay guulo weyn ka sheegteen inta lagu guda jiro dagaalka weli ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Madaxda Puntland ayaa sheegtay in dagaalkan uusan joogsan doonin ilaa guud ahaan laga saaro deegaanada Puntland kooxda Daacish, iyadoo hadda deegaano qura kooxda Daacish ay ku dhumaaleysanayaan. Inta badan waxaa gacanta ku haya deegaanadii hore ugu sugnaayeen ciidamada amniga ee Puntland. Puntland dhankeeda waxaa dagaalkaasi kaga dhintay askar iyo sidoo kale saraakiil muhiim u ahayd howlgalkaasi markuu bilaabanayay, iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dan uu sheegay in howlgalkan uu yahay mid ay iska kaashanayaan shacabka Puntland iyo dowladaha Mareykanka iyo sidoo iyo Imaaraadka oo gacan ka siinaya howlgalka socda. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, weerar toore loo adeegsada ayaa ka dhacay gudaha dalka Faransiiska. Hal qof ayaa ku dhintay, saddex saraakiil booliisna way ku dhaawacmeen weerar toore loo adeegsaday oo ka dhacay bariga magaalada Faransiiska ku taalla ee Mulhouse. Nin u dhashay Algeria oo 37 jir ah ayaa lagu xiray goobta uu falka ka dhacay, iyadoo dacwad oogaha uu faray su'aalo weydiin argagixisinimo, sababtoo ah eedeysanaha waxaa lagu sheegay inuu ku qeylinayay "Allahu Akbar." Ninkan ayaa si xun u dhaawacay laba sargaal oo booliis ah, midna qoorta, kan kalena xabadka. Nin u dhashay Bortuqiiska oo 69 jir ahaa oo isku dayay in uu soo dhex galo ayaa tooriyada la geliyey oo la dilay. Eedeysanaha ayaa haystaa amar musaafiriin ah sababo la xiriira inuu ku jiray liiska argagixisada isha lagu haynayo, sida laga soo xigtay dacwad ooge gudaha ah. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in uusan wax shaki ah ka qabin inuu ahaa weerar Islaami ah oo argagixiso ah, siduu hadalka u dhigay. Guud ahaan warkii aad ka daawanaysa Raadiyo Onkod idinkaga imaanaya xarunteen magaalada Muqdisho aniga inta warkaan kiisa kala kulmi doona qaara, sidaasi nabadgelyo.